Qur'aan qadar dhacay, qur'aan iyo wadaad qabarmo oofshaan. Horta waad ku jabaysaa dagaalkaa ninka Warsangeliyo. Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tollaahiya, caawaan dhiman karaa anigu. Addoon baanay anigu, addoon yaroo Ilaahay baanay anigu, laakiin dadka saasaan u eegaa. Waxaan dabeetana eegaa qofkani hadafkan uu ku socdo. Nin gurigiisii gubay baa kule qalas baane. Nin ay dowladdii intuu la dagaalantay dowladdii soo yara jebiyey, tii Maxamed Siyaad Barraanu jebinay diyaaradaan ahayd. Markaynu jebinay baanu hubkeedii xejinnay. Hubkeedii markaynu xejinnay baanu lacagteedii xejinnay. Lacagteedii markaynu xejinnay 91-kii waxaanu wadinay baan kuuri annagoo niman Isaaqa ah oon dumar nala socon, oon carruuri nala socon, oo sideedda reer Sheekh Isxaaqa ayuuboo keliyaa watay 173 gaari. Shanaad bay haayeen. 670 gaarina annagaa wadanay oo Koodbuur ah. Tobnaadoo Habar Jeclay waxay wadatay 250 gaari. Bal haddee waxa dowlad baanu kala hadhnay. Reer kalamaanaan hadhin Daarood laydhaa, kalamaanaan hadhin reer Warsangeli laydhaa, kalamaanaan hadhin reer Isaaq laydhaa, kalamaanaan hadhin reer la yidhaahdo Samaroon, kalamaanaan hadhin. Dowlad baanu kala hadhnay. Bal haddee markay dabeetana eeg, waxyaalahaanu ku badinaa baanu kuu sheegaynaa haddaba, taladana inaanu naqaanaa baanu kuu sheegaynaa haddaba. Markan dabeetana waxaasoo dhan isku keennay baanu Burco qabanno, iyadoo sidaa isku daba taagan yihin. Ninkii joogay baa joogay, nacallaa ila gubeed ku yaalla. Bal iyo aad ii dhegayso, ninka Warsangeliyow, aad ii dhegayso. Maanta ii garan mayside, maalin kalaad garanay. Marka inama cascas aad weydo, marka inama cascas aad weydo iska fadhiyi jiray Ceere Gaabo, markaad inama qurux qurux badan oo iminka hablaha istusaya Warsangeliyo, soo dira lacagta, soo dira, maya lacagta, maya soo dira lacagta, soo dir. Waxa igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, anigaa saddexdiiba maray inaan ninka muslimkaa laba god laga wada qaniinin ama Ceerigaabo mise 20-ka gaariyay Dhulbahanta xejin kari waayeen, 20-ka gaariyay Dhulbahanta xejin kari waayeen ay dowladda Somaliland ka qabsadeen berigii laga gardarnaa. Aanu odhan jirna anagu waa laga gardaraya, annagaa lahayd kulahayd, dhabna way hayd. Ee dabeete kibirkii ay joogi waayeen inay Laascaanood la doonteen, walaa Naaleeye Axmed, walaa haddaba ini Warsangeli, intii Gooja Cadde a Muuse iyo dowladdiisa iyo ina Cabaashe aa kaga jarteen soo garan maysid. Horta laasac, horta Ceerigaabaa laydinkaga jaraya. Yaa idinkaga jarayaad u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa idinkaga jaraya baad u malaynaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Habar Jeclada taalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Garxajiska yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Muuse Ismaaciilka yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Muuse Caraha yaalla. Yoo idiin soo dirayaa baad u malaynaysaa? Sacad Yooniska yaalla. Magaca Ilaahay mar kasta way ka gacan sarraynayaan. Imikaba ama gal ama ha gelin ninka Warsangeliyo. Waxay dadka qaar ku doodaan inama yaroo tiktokera oo meelaha marmaro oo dadka waxaa isku qarribay imanka fiideo yaroo miduubayo qarib. Weligay iyo Allahay intaasoo dagaal baan galayoo noloshayda nin dhaawaca ma dilin, noloshayda nin maxbuusa ma dilin, noloshayda nin dhaawaca ma dilin. Intaasoo goobooda rag joogana waan joogay. Maantana waxaa maraysaan Soomaaliyayna hablihiina yaryar intay moobil qaataan inay ragga dabeetana ay sawiraan, nin dhaawaca ay sawiraan. Waa ninka biyasiina calaabahaa ku yaalla. Ninka biyasi waxaad ka soo sawiraysaa? Ninka dee biyuun baa la siiya, wax kale lama siiya. Eeg, waa qofka talada wanaagsan le, Rabbi garanaya, Alla garanaya, dagaal garanaya, dood garanaya, deeq garanaya, dirir garanaya wey ee Ilaahay yaqaana weeye, Ilaahay wax ka aqbalo. Haddaba waxaanu kuu sheegaynaa ninka suldaankiin la daawanaya Warsangeliyo, ma maqashay seven baa la jabay berigii abaar dheer baa la jabay, ma maqashay? Berigu Daalood jabay ma maqasha? Berigu Isaaq dagaalamay ma maqasha? Berigii abaartii dabadheer dhacday ma maqashay? Soo wax maydaan maqli jirin. Beriga SNM baxday ma maqasha? Sow taariikha berigu Cabdilaahi Yuusuf baxay ma maqasha? Maalintu Warsangeli jabay waa maanta. Iga gunta sudada Warsangeli maalintay jabtay maanta weeye. Noloshaadana ka soo kaban maysid weliba haddaanad imika istaba qaban, haddaanad imika ista. Anuma lacag baad isiisaa talow? Sow dubayskii maqli maayaan. Nin baa doonaya caydhoobe inaad caydhowdo.
Nin baa doonaya ololay inaad olosho, nin baa doonaya xayraana inaad xayraanto, nin baa doonayo khiyaali kugu sheekeynaya Ceerigaabo qabsan maysid. Waxaad ku sheekeynaysa aye ma qabsanaysid dee. Sababta aanad u qabsanaynin dee waxa weeyaan, Ceerigaabo dee waa magaalo la wada degan yahay. Kalayaa waana naga qaad magaalada. Eeg, dadku markay wada degan yihiin waa dad labada derkadood un isku gelaya uun. Hooyadaabay ka taanku, hooyadaabay ka taanku. Haye, maantadii dumarka iyo carruur dumad kala baxaysa. Nin kasta oo teliyey oo teliyey oo Daarooda, odhan maayo anigu Daaroode, nin kasta oo teliyey oo Dhulbahantaa iyo nin kasta oo teliyey oo Warsangeliya oo jibaysan iyo nin hablaha Warsangeli istusaya, maanta kula hadli maayo, berrina kula hadli maayo, saa dambana kula hadli maayo anugu, mar dambana anugu kula hadli maayo. Laakiin markaan kuleeyahay ii qora uunbaa ah Ceerigaabo intii xukuumadda Muuse ka gaadhay Gooja Cadde iyo in Cabaashi iyo militarigii Laascaanood galay, saddex laabkeed iyo afar laabkeed oo aan weligeed dhicin baa Laascaanood ayaa Ceerigaabo kaaga dhacaysa ninka Warsangeliyo. Haddaanad maanta garan oonad nabadda garan oonad wanaagga garan oon inan gaari inanbaa gaari la soo goostay iyo naqnaq iyo dagaalna kuma jirtid, nin dagaalna kumaba jirtido, balaayana kuma yahaynin. Laakiin nin baa wuxuu ku leeyahy waan qaawanay, adiguna qaawanow. Kama yeelo anigu ninka Isaaq. Eeg, anu nin Isaaqa baana. Kama yeelo anigu ninka Isaaq inay mandaqadaydu inuu geela Abakor jooga ee Labixoon jooga inuu nabad ku daaqaabaan jecla ilaa iyo Bulaale. Kama yeelayo dee ninka Isaaqa kule anigu waan dagaalamay. De waxaad la dagaalamaysaa? Nabad baabanu doonaynaa. Nabaddaa ka horraysa marka hore, nabaddaa ka horraysanu ku baaqaynaa annagu baanu nidhaa. Waa ninka colaadda yaqaan, nabaddana yaqaan. Waxa wallaahiya waad sabaysaa, oo bilaahiya waad sabaysaa, oo tallaahiya waad sabaysaa. Nin islaama baanay anugu, waxayna iguma soo dego iyo kaama wanaagsani, laakiin garab salaax baan leeyahay. Haddaydaan istama qabanin oydaan raggii Warsangeliye tirin jiray imanin, oydaan arrintan nabadgelyo ku soo celinin, oydaan dadka guryahooda ku soo celinin, oo nimanka jooga ay nasab yihiine Ismaaciil la yidhaahdeen, ninka haysiya ragga Muuse Ismaaciil ay iswada dhasheen ay joogaan iyo ragga kale Isaaqa Habar Jecla joogaan ay iswada dhasheen ee iswada taqaanaan ee aan xumaan idiin haynin ee aan dhibaato idiin haynin ee laga soo abaabulayo, Ilaahayna wuu idin soo gelinaya Al-Shabaab. Oo waxay ka dhici doontaa buurihii, waxay ka dhici doontaa buurihii baashii. Qofku markuu nabsi galo ama uu kibro, Ilaahay baa qabta subxaana wa tacaala. Warsangeli dadku waa jecel yihiin, niman dhib badan ma ahayn. Sida ninkan waalane moodaye 20 gaari wuu xajin kari waaye Dhulbahanta. Annagu waxaanu xejinay baanu ku nidhi milyan gaari, milyan gaariyoo suuga iyo milyan gaariyoo shirkaa baanu Burco annagoo Isaaqa xejinay. Inan yaroo layidhaa Ina Biden, inan yar 91-kii, inan yaroo layidhaa Ina Biden baa 30 gaari dowladdii Maxamed Siyaad Barre kala baxsaday. Markaasaan uu Buuhooda la galay. Markaasaanu nidhi annagoo 80 gaari wadana, 80 gaari annagoo wadana oo iimaanla oo waxaan ku yidhi surwaal gaaban xidhan oo wada raamale oo waxaan ku yidhi gebigayguba aanu nahay dhaydh abad weel oo halkaa ay nagaga qorantay, maxaanu cunnaa, maxaanu se ku dhuflaynaa, maxaanu se caasho tuuraynaa, oo Khadar Teetana na wato oo Cabdilaahi Xela na wato oo Dhega Weyne na wato oo balaayo dhami na wadato oo saa Isaaqoo dowladdii qabsaday aanu baabuurta xagga dambe noo saarayin milyan milyan lacagii, milyan milyan lacaga baa noo saarnaa. Hal dumara iyo hal caruuri midna Hargeysana ma joogin, Berberana ma joogin, Burcana ma joogin. 45 mirir buu nagaga baxsaday Moorgal maalintaa. Adigu ka sheek sheekayso ee dumarka iyo carruurta uga sheek sheekaysaan 45 mirir. Waxaan uga socdaa annagoo geli karayna ayuu istaagay Maxamed Kaahin, uu istaagay Ina Mire, uu istaagay Dhegaweyne, uu istaagay Aadan Ruush, uu istaagay Daahir Caynaanshe, uu istaagay SNM-ta saraakiisheedii oo la yidhi: soo Maxamed Siyaad Barre maynaan kicin? Sow dowlad lamaynaan dagaalamayn? Inan kaa yar ee Ina Baydan ha ka daba tegina.
Annagu waanu miliqsanaynaayo ina baydankaanu doonaynaa inaanu soo qabanno. Annagu waanu miliqsanaynaa, waxaanu wadanaa gaari, waxaanu wadanaa baanu ku nidhi 300oo gaari, 30 suugiyiin, 30 shilkayiin, 30 dhishiikayaalyihiin, 30 taratestan miidhan yihiin. Dabeetana meeshaanu galno Ilaahay baa galay, annagu maanaan gelina, Ilaahay baa galay. Dee adeero jooga baa layidhi. Haddaba Burco haddaba maanaan dhaafin. Raggii ka taliyeyna reer Sheekh Isxaaqa bay ahaayeen. Way ku liibaaneenoo taladii ay ka taliyeen way ku liibaaneen. Dee dowladdii hadduyna ka heli goostay inaga daybalay ina baydan baa laga war. Ma been baan sheegaya, Dhulbahantow? Ma been baan sheegaya? Bartaa ku soo qora dee hooyadiin baajuunta ka wasee. Anu taariikhda been kama sheego, mana jeceli ummadda inaan isku diro, mana jeceli faanka iyo faranakhda, mana jeceli caruuraha iyo naqnaqda, ma aqaanaano. Ta maanta haddaba jirta ee aad ku jabaysaan baan idiin sheegayaa. Gurigiinku ba'ayay, hooyadiinku goblamaysay, cawadiin ku dhacayso, weligeed may dhicin. Daaroodkamay dhex dhicin, Isaaq kamay dhex dhicin, Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil kamay dhex dhicin, Sanaag kamay dhicin, Sool kamay dhicin, Gooja Cadde kamay dhicin, dagaalkii Gabar Hidata kamay dhicin. Ta maanta dhacaysa ee Warsangeli ku dhacaysa iyo waxa wadataanba, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya maalin aan maanta ahayn baa garanaysa. Midhkaasuun iga qoro aniga Soomaaliya, aniga midhkaasuun iga qoro. Waxa la yidhi nin aan balaayo ahayn oo camiran balaayo maxaa tartaabaa la yidhi? Waxaa tartaabaa la yidhi nin meel labaan meel u sameeyaabay tir. Ragga yaacyaacaya, hablaha qurbaan, 500 soo dira, 400 soo dira, 600 soo dira. Idinkana midh baan idiin sheegaya, qoladiina Isaaq, halkaa nibcaa idinku dhoway, wada taga. Guul baa idinku dhow. Ceerigaabee taga, Muuse Ismaaciil gaadha, Habar Jeclada taalla gaadha. Waa markaan reer ka hadlayaba, maba ahaba anigu dowlad iyo waxaan ka hadli maayaba. Qaniimada soo gurta, waa qaniimo kibire, waa qaniimo aad siir ku helaysaan weliba, waa qadiimo aad ku guulaysanaysaan weliba. Waayo way gardaran yihiin, waayo way gardaran yihiin oo nin degan oo gurigiisii degan buu nin kale ku leeyo ilmaadeer yihiin. Waalo waan waashaye Dhulbahantaana Warsangeliyo waan waashaye waalo. Haa, Gooja Caddaan ku guulaysto, askar baan ka guulaystee, adiguna Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Isaaq ka qaad. Ma caqliba haddaad waalatay? Haddaba iminkaan waalanay annagu. Haddaad haddaba waalatay, marka waanu mayri qabnoo ka daabaanu lahayne. Anigu midhkan idiin sheegayuunbaa Ilaahow ka markhaatahow, Ilaahow ka markhaatahow. Ilaahayna wuu ku hayaa haddaba Warsangeliyo iyo wixii kula socdaba, Isaaqna wuu ku hayaa. Soomaan lahayn Muusow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Dhulbaantana wuu ku hayaa. Shalay may ahayn inaad ku jabaysaan baa wallaahi mid garaada iyo mid suldaana iyo mid lacag dira iyo mid dagaalka soo gala iyo mid baabuur la goosta. Ceerigaabo meesha la yidhaa nimanka reer Sheekh Isxaaq la yidhaa kaga guulaysan maysaan. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. War dadka ma waxaa moodaysaan cawaan? War Ilaahay arrimihiisa ma waxaa moodaysaan wax layska ilaabo? Sidii lagaaga gardarnaa Gooja Cadde ayaad u gardaranta. Nin baad leedahay waan guban, waan soo gubtay kaale gubo, waan qaawanay kaale qaawanow, waan caydhoobay kaale caydhow, dhul baan deydeeyaa kaalay, waa deydeeysaaye soo soco. Waxaan u sheegayaa SBB iyo G36 iyo ninka Burco jooga iyo ninka Berbere jooga iyo ninka Hargeysa joogaba, taga Ceerigaabo iyo Sheekh Isxaaq agtiisa. Way kibrayaan Warsangeli iyo waxa la socdaaba, way kibrayaan, wayna jabayaan. Eeg, midhun baan idiin sheegayaa, nimankaasi waxa igu wallaahi ah, gartaan eega, anu gartaan eega. War Ceerigaabo afar reer ma wada yaalleen? Waar nimca Ilaahay ma ku jirtay? Waar 94-kii iyadoo laysdilayo ina Mire nabad ma ka dhiga? Waar sulaadiinta Warsangeli nabad ma ka dhigta? Waar ma Soomaaliyo isdilaysay nabad ahay? Waxa maanta ku jiraa waa maxay? Nin baa nin been u soo sheegay oo ku yidhi marka gobolkaa keentaan afartaa Daarood, marka gobolkaa keentaan, nin Hawiyaa baa ka xaraamaysanaya niman Dhulbahantaa. Niman Dhulbahanta ah buu ka xaraamaysanaya nin Hawiyaa oo dhulkiisii fadhiya oo Xamar fadhiya ayaa ka xaraamaysanayaba. Markaasuu ku leeyahay maya, markaad Muuse Ismaaciilka dhulkooda iyo Habar Jeclada dhulkeeda iyo Isaaq ku soo dartaabaad maye helaysaa maamul. Maxamed Siyaad Barad ku samaysan lahayd dee dhul kuleeg.
Laakiin Majeerteen waa haystaa dee dhul ku filan oo maamul goboleedu ka samaystay. Anna waan haystaa midaan Somaliland kula fadhiisto, waabad ila leeday. Halkan Ceerigaabana waynu wada leenahay oo kaamalihi waynu wada leenahay. Ama fadhiyeysi mise maad fadhiyaynin? Maya, ninka Buuhoodle ka yimi ha ku soo gubayey, ii kaalay, anna waan ku ololinayaa. Maya, ii kaalayo, waxay noqon doontaa meel farana oo salaada hore shimbiruhu qayliyaan. Salaada hore ay shimbiruhu qayliyaan oo inamadaydu ka toosaan, intay ka toosaan ay dabeetana noqoto 10 sannadood inaanad arag Ceergaabo gurigaaga ku yaalla, aanad arag, indhana aanad saarin. Waayo, sababtoo ah cudur kuuma hayo, xumaanna kuuma hayo, waxba idinkamay dhaxaynin dowladda, waxba idinkamay dhaxaynin Muuse Ismaaciil, waxba idinkamay dhaxaynin. Yaa idinsoo dhex maraya? Nin baa kula Buuhoodlankiibay kaali gubalkan